Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Isku soo noqod iyo daawasho wacan daawadayaal, halkani waa Calanka Wararka oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha gudaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobadan idiinsoo gudbi doonana waxaa ugu doorkaroon xiisadda siyaasadda Soomaaliya ee u dhexaysa dowladda federaalka iyo dhinacyada siyaasiyiinta oo meel adag maraysa. Kulamo albaabada u xirnaa oo xalay Muqdisho ku dhex maray dhinacyada siyaasiyiinta mucaaradka ayaan idin soo gudbi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey mucaaradka oo mowqifkooda ka dhanka ah habdhaqanka Villa Soomaaliya mideeyey si ay dalka ugu badbaadiyaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh oo waqtigeeda dhammaaday, sida ay sheegeen mucaaradka Soomaaliya. Haddaba maxay ku heshiiyeen doodihii xalay ay yeesheen xubnaha mucaaradka Soomaaliya? Maxaa ugu muhiimsanaa? Warbixinno iyo tafaasiil ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo ugu doorkaroon qodobadan isdul taagi doono xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo kulan ballaaran ku yeeshay magaalada Kismaayo, kuwaasi oo ka arrinsaday xaaladda gobolka Gedo. Cabdirashiid Xidig iyo Xasan Farimbi ninkii u yeertay iyo xildhibaano kaloo badan oo uga qayb galay kulankan magaalada Kismaayo, iyadoo arrinta gobolka Gedo ay kala hadleen ciidamada Itoobiya kuna ballameen si wada jir ah xaaladda gobolka Gedo in looga hortago siyaasadda Villa Soomaaliya ee la xiriirta dhismaha maamul wax lagu sheegay. Qodobadeenna cusub ee aan barnaamijkeenan ama tabinteena idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya intaynu baahinteenaan ku guda jirno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay in saddexda maamul goboleed ee gacanta ugu jirto si gaargaar uu mid walba ula shiro, kadib markii golaha wadatashiga qaran uu burburay muddo ka hor oo aysan sanadkan oo dhan golaha sii kulmin, raggaasina uu ku qanciyey xisbigiisa inay ka mid ahaadaan maadaama ay haysan mandate uu sidaasi ku difaacayo. Warbixin ayaan idinka sii doonnaa siyaasadda uu adeegsanaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Ma wuxuu ka shakiyey mucaaradka Soomaaliya inay kala wareegi karaan saddexda dowlad goboleed ee u hartay, maadaama laba dowlad goboleed uusanba gacanta ku haynin Madaxweyne Xasan? Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow. Muuqaalkan markuu idiin soo gaaro ha moogaanina inaad leegta saartaan. Waa maalin Sabti ah, 23-ka Agoosto sanadka 2025. Warkii oo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho kulamo isdaba joog ah ayaa habeenkii xalay ku dhex maray dhinacyada siyaasiyiinta mucaaradka. Kulamadan gaarka oo ka dhacay guriga Shariif Sheekh Axmed ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayay diiradda ku saareen xubnaha saamileyda siyaasadda dalka, xiisadaha halka ay marayaan iyo sidoo kale wararka weerarka gurcan ee ka soo kordhay dowladda wakhtiga ka sii dhammaanaya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo saacadii lasoo dhaafay la arkayay rag wasiire ah iyagoo u bareeray weerar aflagaado toos ah oo ka dhanna siyaasiyiinta mucaaradka. Madasha samata bixinta ayaa kulankii xalay ay ku yeesheen sidoo kale ku gogol xaarayay qodobo ay maanta kaga doodi doonaan shir la filayo inay isugu yimaadaan Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho. Kulanka xalay ay xubnaha siyaasiyiinta samata bixinta yeesheen waxay kaloo kaga arrinsadeen arrinta ku saabsan in dhexdooda aanay u midaysneen xaaladda waddanka iyo sidoo kale warkii ka soo yeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah mucaaradka inaysan ahayn dad isku mabda ah misna mowqif midaysan ku wada duulaya oo ay kala gaargaar yihiin. Si ay taa uga jawaabaan, mucaaradka Soomaaliya ayaa qaadi doona maanta tallaabo ay ku xaqiijinayaan inay yihiin kuwa wada jir ah. Laakiin maanta waxay sidoo kale u badan tahay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee samata bixinta in shakhsiyaad qaar ay iska saari doonaan oo ay ka maarmi doonaan, raggaasi oo uu ka mid yahay Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo xalay kulamada gaargaarka ee mucaaradkan u dhexeeyey labadan xubnood diiday inay xaadiraan. Shakhsiyaadkan ayaa la warinayaa in ay la tacaamul gaar ah la leeyihiin Villa Soomaaliya. Shariif iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke waa Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya, iyo Cumar Cabdirashiid ayaa dhinaca kale samaystay xisbi u gaar ah oo ay rabaan toddobaadkan inay furka ka jaraan kuna dhawaaqaan xisbigaasi oo kadibna.
Doorashada golaha deegaanka ay rabaan inay kula galaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin aanay ahayn doorashadaasi mid muwaafiq lagu yahay oo la isku raacsan yahay, maadaama dhinacyo badan oo saamileeda siyaasadda waddanka bannaanku ka taagan yihiin. Kulanka maanta ee la filayo siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale wixii ka soo kordha waad la socon doontaan. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa kulan ku dhex maray siyaasiyiin xildhibaano baarlamaanka federaalka Soomaaliya ah, islamarkaana deegaan doorashadu tahay Jubbaland, kuwaasi oo ka soo kala jeeda gobolada Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Raggan xildhibaanada ah ayaa waxay la kulmeen saraakiil ciidanka Itoobiya ka tirsan, islamarkaana ay kala hadleen xaaladda gobolka Gedo iyo sida loo maareyn karo gobolka, xilli ay geesta kale soo ifabaxeen warar sheegaya in ay dowladda Soomaaliya maamul ka dhisayso gobolka Gedo, taasi oo gogasheedu taallo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Xildhibaanadan ka soo jeeda Jubbaland ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kulankana la qaatay saraakiisha ciidamada Itoobiya, sidan macluumaadka ku helnay waxaa horkacayay xildhibaanada kale ah Cabdirashiid Xidig iyo sidoo kale xildhibaanka ay u yeertay Xasan Firimbi ama Xasan Yare. Waxaana ay kala hadleen saraakiisha ciidamada Itoobiya oo xeradooda ku taala duleedka Kismaayo kula kulmeen sidii ay gacan uga geysan lahaayeen badbaadin ay sheegeen in Jubbaland ka badbaadinayso xasarado ay dowladda Soomaaliya ku eedeeyeen inay ka wado gobolka Gedo, taayo ugu horeyso maamulka ay qorsheynaysa dowladda federaalka inay ka dhisto magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Sida la xogogaal aanu ka soo xiganay, kulanku waxa uu ku soo dhammaaday is-afgarad, waxaana ciidamada Itoobiya ay dhankoodu ballan qaadeen in Jubbaland ka gacan siinayaan xaaladda gobolka Gedo, Itoobiyana aysan diyaar u ahayn in gobolkaasi ay dowladda Soomaaliya ka geysato arrimo xasarado keeni kara misna lagu burburinayo dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidanka Itoobiya saraakiishooda ayaa sheegay kol hore inaysan aqbalaynin sii joogista Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo ay kula dagaalameen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, ugu dambeynna ay halkaa ka saareen. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya oo weli howsheedii maamul dhisidda cusub ee gobolka Gedo ay ka wado ayaa geesta kale u yeertay safiirka dowladda Itoobiya ee u jooga magaalada Muqdisho, waxa ayna u sheegtay in ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo aysan ku milmi karin arrimaha gobolka Gedo, sidoo kalena aanay wax taageero ahba siin karin dowlad goboleedka Jubbaland. Safiirka ayay dowladda Soomaaliya sidoo kale u sheegtay in gobolka Gedo uu yahay gobol ka tirsan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana maamulka Jubbaland aysan dowladda Soomaaliya maamul ahaan u aqoonsaneen. Howsha Jubbaland iyo guud ahaan deegaanada maamulkaasina ay u taallo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Safiirka ayaa fariintaasi u gudbiyey dowladdiisa Itoobiya, laakiin waxay u muuqataa Itoobiya fariimaha ka imaanaya dhanka magaalada Muqdisho inaysan wax tixgelin ah waqti xaadirkan aysan u helin. Ugu dambeynna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay xeelad cusub oo uu ku adkeynayo xiriirka Villa Soomaaliya iyo saddexda dowlad goboleed ee maamulkiisa u haray misna la shaqeeya, kuwaasi oo kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle. Kadib markii madaxweynuhu ka shakiyay dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowlad goboleedyada saddexda ah in lagala wareegi karo, maadaama laba ka mid ah dowlad goboleedyada uusanba gacanta ku haynin oo kale ah maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa burburay oo u muuqda inuusan dhisnayn golaha wadatashiga qaran tan iyo markii Puntland iyo Jubbaland ugu dambeysay ay isaga huleeleen sannado ka hor. Taa beddelkeedna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay xeelad cusub oo ah in saddexda dowlad goboleed uu u haray markaasi uu ku darsaday xisbigiisa cadaaladda iyo sidoo kale wadajirka waxa loogu yeeray, halka maamuladaasi oo qaarkoodba mudaxuleedku kal hore ka dhammaaday oo kale ah Galmudug iyo Koonfur Galbeed hoggaankooda muddo kororsiimo marar kala gedisan oo sannado ah uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sameeyey.
Sida mucaaradka Soomaaliya ka walaaceenna tilmaameen inaanay tallaabadaasi madaxweynuhu isagu aanay xaqba u lahayn. Geesta kale, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa iminka booqasho ku aaday oo ku sugan ilaa iyo xilligan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Marka uu safarkaa soo dhammeeyana wuxuu sidaasi oo kale safaro ugu bixi doonaa deegaanada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Golihii wadatashiga qaran Villa Soomaaliya waxay kaga soo ururtay min mid mid inay kula kulanto deegaanadooda oo wadatashiga sida uu ku socdo. Dalkii wadajirka ahaa ee iswada haysay laguna wareejiyey 22-kii Mey ama bartamihii bishii Mey sanadkii 2022-kii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud munaasabaddii xil wareejinta kadib waxay u muuqataa xaaladdu in aanay dalkii wadajirka ahaa gacanta ku haynin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay ku eedeynayaan dhinacyada siyaasadda ay isku hayaan. Guud ahaan qaybtan ayaa intaasi inooga dhan. U diyaargarooba wararka kale iyo muuqaalada kale xiisaa leh idinku soo wajahan daqiiqadaha soo socda. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro leegta ku booba. Tan iyo kula dambe, nabadiina.